Xaflad lagu furayey ceel riig biyood cusub ah oo laga hirgeliyey magaalada Burco, ayna ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta biyaha, cuqaal iyo waxgarad, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Ibraahim Yuusuf Xadhiga oo ah maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Ceelkan waa ceelkii saddexaad ee aanu sistamka magaalada ku soo xidhno in wakhtigii aanu meesha joognay. Waxa weeye ceelkan waxaa la yidhaahdaa ceel tobnaad, waa halkii ceelkii hore ee faraskabooda Shiinuhu uu ahaa. Hay-addan islaamiga ahee Carabta ee Bisha Cas ayaa qoday. Markay ceelka dhammeeyeen, waa arkaysaanoo taangigii baa socdo. Hay-adda Karatays baa iyaduna ceelka taangiga iyo beebka bixisay. Beebkaa iminka la dhigay wuxuu tegayaa ilaa iyo Manhal ayuu tegayaa, xaggana wuxuu u tegayaa ilaa Oktoobar buu tegayaa. Sarfeygeedu waa ta iminka lagu jiro. Waxa weeyaan aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa markii ugu horraysay qoladaa Carabta ee dhistay ceelka, hay-adda Caritas oo iyaduna beebka iyo bixisay taangiga, iyana aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Annagu ka wakaalad ahaan contributionka waxaannu ka gallay inaannu beebka dhulka gelinno. Intaas waa halkaa. Markaan dib ugu yaro noqdo magaalada iyo biyaheeda, biyaha magaaladu aad bay u wanaagsan yihiin, 99%. Intaannu meesha joognay ceelkii saddexaad ee sistamka magaalada aanu ku soo xidhnay weeye.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda macantiiyo biyaha ee gobolka, cuqaal iyo waxgarad kale oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tallaabadan, kuna tilmaamay mid loo qaada.
Waa ceelkii tobnaad muddo bil gudaheeda. Maareeyu midhaataa u ilaawey, bil gudaheed waa ceelkii labaad ee sistamka magaalada lagu soo xidho bil gudaheed. Waa wax aad iyo aad Ilaahay loogu mahadiyo. Ceelkanna waxa qoday wuxuu ka mid ahaa mucaawanadii Lajnad Khaliifa ay bixisay ee ceelasha ahaa ayuu ka mid ahaa.
Kan qabanaya Oktoobar dadka barakacayaasha, cidduu doonaba ahaado, cidduu rabo, jinsiyadduu rababa ahaado, ayaa inta badan loo xidhayaa biyaha oo loo duway. Dadka muwaadiniintiina de waa la mid oo waa ku dhex jiraan. Maaha ceelkii u dambeeyey, insha Allah kuwo badan oo reserve ama spare oo
Biyaha iyo macdanta ee si wanaagsan uga shaqeeyey magaalada. Aad iyo aad baannu iyadoo Burco wada biyaa u biyola'aan jirnay. Anigu xaafadaydu waa halkaa weeye Lafoolayda, muddo 10 sannadooda biyo maannu helin, laakiin imminka aad iyo aad iyo aad baan
Xaq u leedahay. Ilaahay baa idinka jisaaysiin doona, annaguna waa idinku garab taagannahay. Waxaannu kale oo aanu leenahay, waxa dadka ummadda ka dhaxeeya ee qof kasta oo Somalilandariba qaybtiisa uu ku leeyahay iyo wixii qofka qof gaari leeyahay, cid kastaba ha ahaadee, in la kala garto ayaa wacan.
Dhinaca horumarka. Kays Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.